Xataa gabadhu haddii ay ninka inay ku danaysato iyadoo ay doonayso, badanka danaysigeedu waa adduun, waa adduun, waa dhaqaale. Ninka laakiin danaysigiisu iyada waa khasnadaheedii wixii ugu qaalisanaa iyo inanimadeedii ay haysatay. Marka inantu inay wacyiyada noocana lahaataa iyaday mahuraan gaara u sii tahay. Inantu inay jacaylkii arrimaha ninka kaga wacyi sarraysaa iyaday si walba mahuraan ugu tahay oo badbaado ugu tahay oo hadhow mustaqbalka xidhiirka mustaqbalka yeelanaysa ay macno ugu samaynaysaa, ayay kagabna badbaadaysaa, kuna dhisanaysaa oo reer ku dhisanaysaa oo ku tabcanaysaa oo reerkeeda ku wadanaysa. Halkii iyada ninka wax walba intuu xaggeeda kaga yimaado, haddii kii bombala u arkayna uu arki lahaa, kii kalena uu arki lahaa. Walow iyadu daama ay diidaysa ama ay aqbalayso, labadaba iyadu ay iyada ka go'aan. Haddana waxaa sideeda karaama dhac waa in nin aad adigu ka filayso inuu xidhiidh iyo jacayl kula leeyahay ama uu ku jecel yahay, adduunka ugu jecel yahay, uu isagu halkan kaga soo xisaabtamayo sidii habeenbaaska uu iyo halkii aad tegi lahaydeen caaw. Taa lafteeda karaama dhac kugu ah. Maxaa waxaas dhan kaa badbaadinaya? Wixii fahan maaha raggaa xun, maaha ninka ragga ka caran. No, no, lax weliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Maamaa Soomaaliyeed baa. Ninka qalbigiisa waxaa ku yaalla khan ama qol ama angal yaroo gaar ah oo noloshiisa oo dhan hal gabadh ah ay awooddo inay khaanadaas gasho. Haddii gabadhaasi bartaa ay gasho, waa sida ay u gashay, wuu ku xidhmaa, furuhuna wuu luma. Hadday gabadhaas ishantaanna, noloshiisa oo dhan iyaduu duldhiga. Hadday gabadhaas ishana waayaanna, qolkaasi sidaasuu ku xidhmaa. Gabadh dambena heerkii ay gabadhaasi la gaadhay lama gaadho. Laakiin haddana Ilaahi subxana watacaala awoodda ninka qalbigiisa uu siiyey, wuu awoodaa gabadh kale inuu jeclaado, inuu ubad dhalo, inuu xaas samaysto, inuu reer samaysto, inuu si dabiici u noolaado wuu awoodaa. Halka raggu ay ku kala baxaan waa barta oo marka ninkii gabadhii uu jeclaa, gabadhii furihii noloshiisa heshay, sirta furihii sirta noloshiisa heshay, ee khaanadii qalbigiisa ugu qotada dheereed gashay, ee uu agteeda sidii ilmo yaroo dhallaan ah ka noqonayay, sidii oo tiraahdo ninku markuu si dhab wuxuu jeclaadana ilmo yaroo dhallaan buu gabadha u noqdaa, sidii ilmo yaroo dhallaan oo kale. Markii gabadhu si dhab wuxuu jeclaatana, sidii hooyadoo kale u noqotaa. Ilmaha yare dhallaanka agteeda uu ka noqday, haddii iswaayaan ama ay ka dhimato ama uu ay noloshuda kala kaxaysa ama iyadoo iskeed uga tagto, nin kale ay guursato, ninna wuu isbarqabtaa oo si kastoo nabarkaasi uu damqanayo noloshiisa uu sii wataa, wuu guursadaa, wuu wataa hawshiisa. Ninna way ka taraartaa, way la taraartaa, wuu isbarqaban kari waaya. Waa mid ka mid a farqiyada waaweyn rag iyo dumarka u dhexeeya, farqiyada waaweyn. Gabadhu, dadka qaar asxaabtaada oo kale, waxaa jira qof markaad qaacisha isku siisaan aad is aragtaan, qosol iyo dhoola cadda inaad sii bilaabayso. Markuu halka hebel ka soo muuqdo, qosol iyo dhoola cadda inaad sii bilaabayso. Iyo qaar markay bidhaanta isha qac ku siiso jawigu kaa qasbay. Maaha wax innaga inagu xidhan. Labada qof laga yaaba midkoodna inaanu xumayn, laakiin midna qalbigeenna u furan, midna aanu furnayn. Easy, wuxuba waa intaa. Midna qalbigeenna ayaa u furan, midna aanu furnayn. Waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam lahaa: "Alarwaaxu junuudun mujannada." Ruuxuhu, arwaaxdu waa askar qaramaysan. Wixii is afgartaana way iswaafaqaan, wixii is afgaran waayaanna way kala didaan. Dadka mataqaanaa ariga marka arigu marka siduu isaga daaqaya nifu bif yidhaahda intana ay yaacaan, wuu diday baa la yidhahdaa, arigii wuu diday. Wixii aan is afgartaana way iswaafaqaan oo isla jaan qaadaan, wixii is afgaran waayana way kala didaan, way kala yaacaan, way kala firdhadaan, way kala sasaan. Waa arrin ruuxiya weeyaan, ama aha arrin aynu inta meel la fadhiisto 800 oo podcast haddii lagu duuba lagu fahansiin karayo oo cid kale intii meel soo fadhiistay ay fahansiin karaysa maaha. Hablihii hore ninka geed bay kaga wareegi jireen. Geedka xishood iyo inannimo iyo jacaylka may ahayn, lafaheeday u baqaysa, balaayadan ku wareegaysay ka baqaysay. Ninkani 5 bilood gabadh muu arag, saa u eg tahay 5 bilood, 6 bilood, sanad baa laga yaaba inaanu gabadh arag. Gabadh markuu arko, wax allaaliya wixii shantaa bilood ku kaydsanaayo dhan baa kusoo kacaya. Geed bay kaga wareegaysaa, brother, geed xaggaasuu iska taagaysaa. Markuu xaggan u dhaaqana, xaggan u dhaqaysa, markuu xaggan u dhaqana, xaggan ula dhaqaaqaysa. Hablihii hore xishood daraaddii geed bay ku wareegi jireen. Markuu lafooday u baqayeen, may xishoonaynin oo ay balaayadan uga baqayeen. May fahanti? Ninka noocaas ahaa ee reer miyiga ahaa, marka lagu yidhahdo gabadh waad la hasaabi kartaa, intaad halkaa fadhiisataan wada hadlo, wada sheekaysta, ninkaasoo kale waa ka mamnuuc isagu inuu gabadh la hasaawa. Wuu biyo karaya isagu, naftaa haysa, madaxa qarxaya. Laakiin innaga nolosheennan maanta aynu joogno, magaalooyin baynu joognaa, hablaha waxbaynu wada dhiganaa, basaskaad wada raacaysaan. Ma jiro dareen gaar ahoo maanta inani ay kugu hayso ama nin uu kugu hayaa, ma jiro. Shay dabiiciiba wax waliba noqdeen. Kursi baad fadhidaa, maqaaxi baad ka cabaysaa, halkan dhinacaageena baa fadhido, shaah ku cabaysaa ama sharaab ku cabaysaa, kombyuutarkada wataa, kaagada wataa, xataa eegi maysid, isha ku yarahayn maysid. Limaada? Laana dac walba gabadh baa kaa xigta. Dabiici bay noqotay. Malihi anigu halis dhex qaado, halis dhex yaaco. Hadalkayga marka kolliba ku yararaaye dhal wadaadda hasaa ula yaacayaane. Malihi halis dhex qaado, halis dhex yaaco, wixii la doono hala sameeyo, no. Laakiin arrinkani siduu stresska berigaa u ahaa maanta uma aha. Siduu berigaa stresska u ahaa maanta uma aha.
Meelo socotaa inantii meel walba waa joogtaa, waa shaqaynaysaa. Maqaaxidan aad ka shaqaynaysid inan baa laga yaaba in haddii doonto waiter ka tahay. Mid baa laga anigoo ninihi gabadha haddii maanta lagu yidhahdo gabadha waanu ku siinay guurso, dib baan isu yara taagayaa. Maxaa laygu khasbayaa baan taaganay? Waayo cultureka wuu isbedelay. Ha, waan dareemi karaya in la odhanayo Soomaalidii hore ninka inanta waa la siin jiray. Soomaalidii hore ma joogto, liqa way dhinteen, qubuurahay ku jiraan. Innagaa nool. Innaga maanta haddii inta lagu yimaado lagu yidhahdo inan baa layska kaa siiyey, inanta laysku camaynaya waxay baad odhanaysaa. Inanta laysku camaynaya dhaa layska gelinaya waxay 2025-kii baa la marayaa. Pointigu marka waxa weeyaan, war in maadareyaal culima fatwadiinu ha isla beddesho, waaqica ha isla beddesho oo ummaddan hoos ha u eegto. Isagiisa sheekhahay taagan iyo gabadha ajnabiga ma kala hadli karaan. Caawa haddii dhallinyarnimadeena lagu soo celiyo oo gurigiisa koobaad ay tahay, ma ogola inan halkaa iska marayso arkay inuu yidhahdo waan ku guursanaya. Ma ogola. Waa inuu la hasaabo bartaa oo qofkii isagu uu doonayey gabadh diin lahotuu doonayay ay tahay waa inuu ogaadaa. Yani xijaabka gabadh walba way xidhan kartaa in qaabkee. Markaa niyahow anuu hasaabaha sidan loo adkaynayo laleeyahay niyo gabadh ajnabi kalahayna wada hadlaan, Ilaahay diintiisu meelay ku sheegtay ma arag, si kastaan u raadiyey ma arag, logic iyo macquulla ma aha. Ilaahayna gabadha wuxuu amrayaa markaad cid ajnabiya kaala hadlayso, waqulna qawlan macruufa. Hadalka ha jijabinin, ha suuroonin, naagnimadaada iyo feminine energygaaga bannaanka ha keenin, hadal wanaagsanna ku hadal oo dabiiciya. Xaggaad noloshiiba uga dhigtaan haddii nin iyo gabadh islaam calaykum hadan isku boodayaan oo isfuulayaan? No, dadku caadi bay wada hadlaan. Habluhu iyo nimadu imika iskuuladii wada joogaan, waxbay wada dhigtaan. Halkaan hablaa fadhiya, halkaan inama fadhiya, cidina cid kuma mashquulsho. Inan baad arkaysaa meel taagan oo ku odhanaysa ninka Soomaaliyeed Faaraxa wax loo wanaagsanaada ma aha, saaxiibadii baan garanaya ama walaashay ama inaan maadirnahay oo ninkeeda sidii ugu wanaagsaneed Ilahay yaabka u keenayo gabadh kaloo ka guursad. Marka maxaa lagaga daalaya, walaalay? Jacaylku labadan qof iyagaa wax gaara isku fahmayey, iyagaa wax gaara iskula macaamilayey, iyagaa markii dambena ku kala tegay ama isku jiray ama kusii wada joogay. Waa laba qof oo gaar hoose iyaga u gaara wixii u adeegsanayee. Adigu Ilaahayaa ku daayey markaad inan yanakaad intaba hawo saaxiibkaama in adeerkaayo qof kaluu la sheegaysanaya adoo aragtay inuu xumeeyey, markaad leedahay kaasaan uga shidaal qaadanayo, dumarka hore ma wadacaynka, marka hore ma wadacaynka. Caqligaagu soo shaqaynaya ma caqliga dameeraha kugu jira? Maxaa kaasiya? Nolol dhan oo dadka adduunka ku nool gaal iyo islaam dhex maraysa oo la isjeclaanayo ayaad nin iyo gabadh meel joogo oo iyagu si gaara wuxoodii ama isuula fahmi waayey ama isugu xumaaday uga shidaal qaadanaysa, intii kaloo dhan ku xukumaysaaye. Caqligaagu saliim maaha. Marka qof fayoomitid ma fiyoobid. Mayla socotaa? Meelaha jacaylka aynu ka baranna ee ugu foosha xuni waa meesha, meelaha noocaas, dhacdooyinka noocaas. Waa tii horena loogu maamahay war xuni dugsi ma fadhiisto. Ninka dhallinyarada ahi gabadhaas iyadu laga yaabaa inantu inay is leedahay waa ninku jecel, weligii meel kaa aadi maayo, kaa tegi maayo. Ereyga tegitaan badanka hablaha ka warwara, in laga tago hablaha ka warwara in ka badan intii nimanku ka warwaraan. Kaa tegi maayo, meel kaa aadi maayo, ay qasnadaa u furto. Haddaan idiin sheegaya hablo, nin aad qasnadahaaga u furtay ma jirto sabab intuu waxaasoo kharash iyo meher iyo buuq iyo stress u galo uu kuu guursado, uu guriga kuu geeyo, si isla qasnadihii uu hore u furtay uun uu dib haddana u baadhbaadho. Intaa meel ku qorta, intaas meel ku qorta. Qalbiga iyo jacaylkaa ka muhiimsan ma shaqaynayso. Qalbiga iyo jacaylku way iska tegayaan haddii qasnadaha la faaruqiyo. Qasnad bilaa fura ah qalbi iyo jacayltoona loo hayn maayo. Intaa walaal meel ku qorta, dhowr soonaada, is uruuriya, easy. Mid idin jeclaya, midaan idin jeclaynba iska uruuriya. Waa hadalkaa yara basiidka. Hadhow toole markuu ninkaasi saddex iyo afar iyo shan jeer basaawada akhriga uu ka caajisaya, waayo gabadhan meheruma hayo, laguma oga, reer iskuma oga, gabadh uu qabo oo lagu ogyahay ma aha. Markuu ka caajisana anaga tag buu odhanaya, iyadina way qalbi jabaysa. Qalbijabkaas iyaduna ama nolosha kaga fol xumaanaysa ama ay nolosheeda odhanaysa dee waxaad bartaaba baaskaa iska soco, isaguna mid kaluu sidii ka yeelaan buu raadinaya. Waa falsafadda Gariiga inoo dhuumatay jacaylkii naga dhex gashay. Taasi waa marka jacaylkii iyo galmada wada socda ay ruuxda ka xadhka furtaan. Haddii ay galmadu keligeed ruuxda iyo jacaylkaba ka xadhka furatana, adiga iyo doofaarkaa sinmaya. Haddii ay galmadu keligeed ruuxda iyo jacaylkaba ka xadhka furatana, adiga iyo doofaarkaa sinmaya. Meeshaad is soo taagtid waxbaad koraysa. Hataa waxaa suura inaad walaalkaaba walaasha naf ka daydo, waayo ma jiro wax dabaroo ku xidhaya, ma jiraan qayd ma jiro ku xidhaya. Waxbaa xun iyo waxba wanaagsan kuma xidhayaan. Qayskan laguu sheegaya Qays ibnu Mulawax, Qayskii Leyle heesaha lagu ammaanaya, nin waalan buu ahaa. Aabbihii baa kaxeeyey inantii Leyle, waa la guursaday, kabcaduu geeyey. Wuxuu idhi: "Aabba, intaad kabcada daahiyadeeda qabsato, waxaad Ilaahay ka baridaa inuu inantaa jacaylkeeda Ilaahay kaa masaxo." Intuu iska laalaadiyey kabcada daahiyada yidhi: "Ilaahay uu Leyle jacaylkeeda igu sii badi."
Miyuu miyir qabi? Maalin baa eygii Leylu arkay, ey ay Leyli lahayd, su iska dabagala. Wasiir kulle halkii joogtay bay aadaysaa. Show niman tukanaya buu jidka ku soo dhaafay. Hadhow markii salaada ka bixin bay ka daba yimaadeen, misena waarqaysaa oo halkaasanu ku tukanayna, maxaad noola tukan weyey? Sul halkee ku tukanaysa? Mise halkaa? Walla wallaah unidi ma arkeen mise wada waad waalanti. Sul wallahi dad isaan Laylo u jecel, dad Ilaahay u jeclaan lahaydeen, idinkoo Ilaahay u tukanayeen inaan ay aragteen. Maalinna wuxuu la kulmay ninkii Laylo guursaday ayaa laga soo wariyaa. Deetna gabay buu jiray ay ka mid ahayd: "Bilaahi walba hal qabalta faaha, Ilaah baan ku dhaariyey, ma Leyla intaad nin u noqotay baad afka ka dhunkatay?" buu ku yidhi. Soo ninkii ku yidhi haa, musu suuxayba. Niman waalwaalan bay nimankani ahaayeen. Ilaahay laakiin ha u naxariista dhammaantood, lijinay ahaayeen wallaahi, laakiin niman waalwaalan bay ahaayeen bibasaada. Marka haddii jacaylku intuu gaasu taago, dumarku inay tafaasiisha yarar hoose badanka aad ugu mashquulaan, diracsada iyo heblaayo dirac qarxisa iyo arooska heblaayo iyo gabadha waxay awoodaa xilligay murugaysan tahay ee murugada ugu weyni uu haysato, ee waalidkeed dhinto ama ninkeed dhinto ama qof qaali ku aha uu dhinto ee aan noloshaba aanay muuqanaynin, inay kala ogaato dumarkii ay is yaqaaneen ta u timiyo ta aanu iman. Way kala ogaanaysaa iyadoo murugaysanoo xaaladdaad aragti ku jirto ninka ka murugo xun. Way gabadhu waxay u abuurtay tafaasiisha hoose badanka inay u fiirfiirsato, halka ninku cagsigu u abuurayay mujmalka guud, si guud inuu wax u eego. Sidaa weeye dad hal dhacdo oo meel ka wada dhacday aabbaha iyo hooyada weydiiso ama awowga iyo iyadaad weydiiso, awow laba erey kuma ku sheegaya, ayayna tafaasiisha ugu badan bay kaaga sheekaynaysaa. Ifra xataa markii waxaas aragtay siday u naxday iyo wixii ay darantiin dhulka kixiri bay kaaga sheekaynaysaa. Marka waa inaynu garanaynaa si inankii yarantii ay noloshooda isula jaan qaado. Warniyu laba caalamo kala duwan baynu nahay, laba shakhsiyadood is walba kala duwan baynu nahay, aynu tan meel dhexe isugu nimaadno, wixii si saxa isula falanqayno, kadibna aynu natiijo rasmiya ka gaadhno. Sida aynu nolosha noogu fudaanaysa wacaynka mar haddaynu kala duwannahay, aynu fahanayna jacaylkii nolosha iskuunda ku eegayne, aynu inagu isgaranno, aynu inagu isgaranno.